Weli ma maqashay, daawade? Ilaahay asaga ayaa yaqaan meesha uu kaa irsaaqayo ee iimaankaaga sugo. Ka waran calooshii la isku caayi jiray ay dadku cuqdada ka qabeen ee ay dagaalka kula jireen sida ay u jari lahaayeen, haddii ninkaanu uu maal iyo magac intaba ka sameeyey? Waxaan ka hadli doonaa sheekada ninka lagu magacaabo Yaasiin Cengiz. Yaasiin waxa uu ku dhashay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga 1-dii Janaayo 1994-tii, haddana waa 29 jir. Inkasta oo muuqaalkiisa iyo da-diisa ay kala weyn yihiin. Waxa uu kusoo galay aaladda TikTok-ga muuqaalo uu ciyaarayo, weliba uu caloosha ka ciyaarayo. Waxa uuna kusoo caanbaxay inuu iska duubo ama muuqaaladiisa dul saaro heestan.
Skibidi dop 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 dop. Yes. Stip skibidi dip skibidi double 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 double. Yes.
Waxa uu kusoo biiray barta TikTok-ga sanadkii 2021-dii, haddana waxa uu haystaa ama ku xiran bartiisa TikTok-ga 6.5 milyan oo dad ah. Waxaa cajiiba muuqaalada uu soo geliya bartiisa TikTok oo u badan daansi uu caloosha ka ciyaarayo. Muuqaalka ugu daawashada yar waxa uu marayaa 3 milyan, waxaana jira muuqaalo ku dhow daawashadooda bilyan. Waxa uu xayeysiin u sameeyaa hadda maqaayado iyo shirkado waaweyn, waxaana uu la kulmay dad caan oo ay ka mid yihiin cunto kariyaal aada looga yaqaano Turkiga iyo dunida inteeda kaleba. Ninkan waxa uu caan ku noqday oo dhaqaalo iyo magacba ka sameeyey calooshiisa, waayo dadka ku xiran waxay xiiseeyaan qaabka ciyaarkiisa cajiibka ee uu gaarka leeyahay ee caloosha uu ka ciyaarayo. Waxaa hubaal ah in dad badan ay dagaal kula jiraan caloosha oo ay iska ilaaliyaan inay calool yeeshaan ama ay calool kasoo baxdo, kuwa caloosha lehna ay cuqdad ka qabaan marka calooshooda wax laga sheego. Balse ka waran ninkan asaga ayaaba calooshiisii social mediaha keenay oo maal iyo magacba ka sameeyey.
Ka faa'iidaysa qiimo dhimista receiverka Asal. Ku shubo $12 oo ah qiimaha 2 bilood. Receiverkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6da bisha Februari ee sanadkan 2023-da.